Halkaa inaan dhaho hambalyo Wasiir Khadiija Maxamed Maqsuum iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan rabaa halkaan inaan bogaadin ugu diro iyo hambalyo Golaha Shacabka Soomaali Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo si aqlabiyad leh u ansixiyeen dowladda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamsa Cabdi Barre. Waa la sugaayey inay ansixiyaan, waayo waxay guteen waajib qaran oo hor yiilay. Marka waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ansixintii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo ayagoo isku duuban oo wada jira ay ka qayb galeen ansixinta ayna ansixiyeen dowladda. Ugu dambeyn, waxaan halkan tahniye iyo bogaadin ugu diraynaa dhammaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaad tihiin siyaasiyiintii dalka, dadkii dalka hogaami lahaa. Waxaan leeyahay hashayna Maandeeq geeya meel baad leh, biyo leh ee nabadgelyo.
Wasiirka bii'adda iyo wasiir dowlaha isboortiga, wasiir ku-xigeenka isboortiga Fahma Axmed Nuur. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa xilkaa cusub ay nasiibka u yeesheen in Ilaahay garab ku siiyo. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr ooga dhigo, annagana Ilaahay khayr noogu dhigo, waddanka kuwa wax u taray Ilaahay nooga dhigo. Kulankani waxaa halkaa ku kulmayn afarta oday, afarta oday Ahlulbanaadir iyo culammadoodii iyo shanta Shingaani. Kulankan waxaan Ilaahay ka rajaynaa siyaasiyiinteyni in ay dantoodii ay ka horaysiiyaan danta guud, ayna ka horaysiiyaan danta qaranka. Ummaddiini xilliga aan ku jirno, waxaanu ku jirnaa xilli aad u dhibaato badan, amniga, dhaqaalaha. In Ilaahay dhibaatadan oo aan ku jirnay 32 sano in Ilaahay naga saaro yaan Ilaahay ka baryaynaa. Howshaasina waxaa u taala cid kasta Soomaaliya ah waajib ku saaran ka saaran yahay inuu ku dacaysto in dhibaatadan Ilaahay naga saaro. Waxaan u soo jeedinayaa walaashaynii, gabadhaynii siyaasadda, gabadhayn Khadiija Maxamed, wasaaradda bii'adda mas-uulka looga dhigay. Waxaa weeyaan waa wasaarad howsheedii aad iyo aad u ballaaran tahay, ay khusayso dhammaan wasaaradaha dalka, caafimaadka, waxbarashada, badda ay khusayso. Marka wasaaradda hadda haddii marka bii'adda dhahay wax yaraa loo malayna, wax yar, xil yar ma ahan, xilli waxa waye xil weyn waaye. Dhibaatada haddana haysato abaarkan, isbeddelka cimilada ay ka timid, isbeddelka cimilada oo kumaankum Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin ama Africa, Geeska Afrika ay ku dhibaataysan yihiin biyo roob la'aanta.
Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadaha kasoo qayb galeen xafladda lagu taageerayo xildhibaanadeena, wasiirada, wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa iyo hotelka lagu qabtay Indian Ocean iyo dadkii arrintan soo abaabulay oona ka shaqeeyey, ajir axsana dhalaa ka siiyo. Salaan kadib, waxaan halkan tahniyad weyn ugu diraynaa wasiiradeena cusub Khadiija Maqsuumi iyo wasiir ku-xigeenka Fahmo Axmed Nuur iyo xildhibaanadeena Banaadiriga dhammaan siday ku wada dhan yihiin. Tahniyad, farxad iyo bogaadin ayaan u direynaa. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inay noqdaan dad midoobaan, gacanta isqabsadaan, hal meel kasoo wada jeestaan. Waayo weligeed ma dhicin inay iskugu yimaadaan odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay tahniyad u diraan siyaasiyiintooda ama wasiiradooda ama wasiirka xogoogiin. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa naga muuqata in isku mowqifnahay, hal meel kasoo wada jeesanay, hal gacan aan isqabanay oo hal meelna aan wada jeedno. Sidan anagu dadaalka aan suubin ayaan waxaan ka codsanayaa Wasiirada, wasiir ku-xigeenka Fahmo iyo xildhibaanadeena iyo siyaasiyiinta Banaadir sidaan isi kamid inay gacanta isla qabsadaan, hal meelna laga soo wada jeesto, wixii xun la iska reebo, wixii fiicane aan hal meel ku qabano, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culimmadooda. WhatsAppyada badan waxaan ka arkay aniga afarta Xamar Weyne, shanta Shingaani iyo culimmadooda. Hadalkaas aad iyo aad aan u dhibsaday, waayo Banaadiriga Xamarweyne iyo Shingaani keliya ma degana. Waxay degan yihiin Boondheere, Cabdicasiis, Shingaani, Waaberi, Madiina, Dharkiinley, ilaa Raas Kamboon, ilaa Raas Xasaan reer Banaadir degan. Inaan is yareeno, isbahdil aad iyo aad ay u xun tahay, waayo dadkii waxay dhahaan afarta Xamar Weyne, shanta Shingaani iyo culimmadooda. Afarta Xamar, laakiin markii dhaan afarta Xamar iyo culummada iyo shanta Shingaani hadano, waa magac weyn runtii markii Ilaah laga cabsado. Afarta Xamar waxay ka kooban tahay, afarta Xamar waxay ka kooban tahay reer Banaadir oo dhan, markii laga reebo, maxaa la lahaa, Baraaba iyo Jasi iyo Shiikhaal. Markii laga reebo afarta Xamar, culummada, shanta Shingaani, intaas kale dhan waxay ku jiraan, maxaa la lahaa, beelaha Banaadir ay ku jiraan. Intaasna waxaa laga helaa kulli, waxaa laga helaa wixii ku jira reer Sheikh ha ahaado, Shaanshi ha ahaado, Kharmashuwa ha ahaado, Dhowlweyn ha ahaado, Danawow ha ahaado, maxaa la lahaa, Masaar Cusub ha ahaado, kulli reer Fakay ha ahaado, kulli waxay ku jiraan meeshay ku jiraan. Hase ahaatee dadkoodu waxay wada degaan Madiinay degaan, Waaberiyay degaan, meel kastay degaan. In la dhaho afarta Xamar, afarta Xamar Weyne iyo shanta Shingaan iyo culimadooda waa kelmad aad iyo aad u xun waay. Maxaan jirtaa aniga, macnaa reer Banaadir Xamarweyne iyo Shingaani iyo kama keliya ku koobanay. Meel kasta aan joognaa Banaadir, Raas Kamboon ilaa Raas Xasanaan taaganahay. Banaadir meel xitaa aan joogi male. Meesha aan ku arkay reer Banaadir aad aad, macnaa waxa oo waxaan kusoo arkay meel aan sheegi karin, luuqaan kusoo arkay reer Banaadir, luuq aan kusoo arkay. Wax ka hadlaysa oo dhehaysa ma ahan, waa afarta Xamar iyo shanta Shingaani culimada wax dhahay ma arkin. Xamar marka la Xamar waxay u taagan tahay reer Banaadir ay u taagan tahay, sida aan macnaha caasimadda Muqdisho laga hadlaya bal waay. Hase ahaatee markii barnaamijkeyga guud aan soo galo, waxaan aad iyo aad u taageerayaa wasiiradda bey'adda oo lasoo magacaabo Khadiija Maqsuumi iyo walaasheeda qaaliga ahayd wasiir ku-xigeenka isboortiga Fahmi Axmed Nuur, Fahmi Suuf, iyo xildhibaanada, shanta xildhibaan ee beesha Banaadiriga. Maanta waxaan kaloo aad ugu faraxsan nahay oo guul ah in Banaadir ay midaysan yihiin, ay ku midaysan yihiin, ay taageeraan walaalahooda. Mana arag weligeyna, ma maqal in la taageero dad la doortay, in la taageero weligey ma arka. Laakiin maanta waxaan arkaa ayagoo isku duuba Banaadir inay taageerayaan dadka walaalaha ah ee lasoo doortay. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa walaalaheyga oo lasoo doortay, Khadiija Maqsuum iyo Fahmi Axmed Nuur oo walaasheeda ah. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Fahme Axmed Nuur oo wasiir ku-xigeene iyo shanta xildhibaan oo beelaha Banaadiriga ay ka mid tahay Khadiija Almaqsuumi, iyada laftigeeda xildhibaan waay. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aad u soo dhawaynaynaa magacaabidii naloo magacaabay labadooda, waayo waaga hore ma heli jirin wasiir oo shantaas xildhibaan ka mide wasiir hogaamiye ama Xamar macnaha ku matala Banaadiriga lama heli jirin. Maanta guulaan gaarnay, guushaas aan gaarnana odayaasha beelaha Banaadiriga, maadaama ay matalayaan shacabka beelaha Banaadiriga, aaday usoo dhaweynayaan, aadayna ugu faraxsan yihiin. Waxaana rabnaa dowlaha raalli ka noqdo in isku xirnaasho xildhibaanada oo hadda horeba waa ku ogeen sida hadda ay ku bilaabeen markii lasoo doortay inay ku wadaan kuna dhammaystaan shaqadooda dowlaha raalli ka noqdo. Waxaana aad ugu faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynaya oo hambalyadan galabta inta lagu qabtay ay tahay wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada. Marka waxaan leenahay waxqabadaani lagaga fadhiyaa ee beelaha Banaadiriga nagaga fadhiyaan. Dadka hore tacab shiidlay nagu sameeyeen, tacab shiidlana mar labaad uma naqan karno. Waxaan rabnaa waxqabad muuqdo inaad u qabatiin beelaha Banaadiriga, kuna matashaan kursiga beelaha Banaadiriga. Kursiga aad ku matashid wasiirnimo beelaha Banaadiriga dhanaa ku matashaa, jufo ka mida laguma matalo beelaha Banaadiriga, Banaadir oo dhan hoos imaanayso. Marka maanta waxaan leenahay farxad aad u weyn waaye walaasheena Khadiija Almaqsuumi, Khadiija Maxamed Almaqsuumi iyo walaasheena Fahme Axmed Nuur oo wasiir ku-xigeen heshay iyo xildhibaanadeenna. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadii waxay noo noqdeen dad la falgala odayaashoodii iyo shicibkoodii. Marka horena waxaa dhici jirta in aan la arkinba xildhibaanka uusan soo bixin amba uusan dadka wax la wadaagin.
Maanta laakiin waxay diyaar u yihiin inay dadka wax la wadaagaan, lana shaqeeyaan, ayagana ay macnaha ay naga warqabaan qofkii xanuunsan, qofkii fiican, qofkii wax loo qabanayo. Marka waxaan leenahay farxaddan iyo soo dhoweyntan aan samaynay mid laabsan ay ku sameeyeen odayaasha beelaha Banaadiriga waaye. Idinkana sidani lagugu soo dhoweynaa uga hagar baxdaan oo si Ilaahay dartiisa aad ugu shaqaysaan. Wanaaggii nilii soo dhoweeyey iyo qabli furnaantii lagu soo dhoweeyey inaad kula shaqaysaanaan Ilaahay ka rajaynaa. Walaashay Fahmo, walaashay Khadiija Maxamed Almaqsuumi iyo xildhibaanada, intaasaan ka codsanaa. Soo dhoweyntiina midii lagu nafciyo inay naqato, aysan naqanin midda lagu khasaaro, in aad dadkii wax u qabataan qabiilada kale sida ay wax ugu qabanayaan xildhibaanadooda, inaad dadkan Banaadiriga baaba'san aad wax ugu qabataan, kuraasta ay ku matashaan, ninkii dhibanaha dhibanihiisa dhibkiisa aad ka jawaabtaan, kii wax qabad qabo, kii jaamacad rabo jaamacadda inaad kala shaqaysaan. Marka hadda qofka markii meel la geeyo waxqabadaa loo geeyo, waxqabadka waxaa la rabaa inaad ka turjuntaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Khudbaddana waa ku dheeraaday, odayaasha siday usoo gaabeen inaan soo gaabiya ahayd. Waxaan niga rabnaa, waxaa noo ballanay in waxqabad muuqda waqtiga aad joogtaan haddii aad ka faa'iidaysataan, sumcad weyn aad ku lahaan doontiin dadkiina. Haddii aad ka faa'iidaysan weynaysaan, waxay naqane sida dadka hore meeshan maraan ay mareen aad noo mari doontiin hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaas iga dardaaran waaye. Dardaarankana waxaa waaye markii aad maanta cusub tahay awood aad leedahay, laakiin marka waqtiga uu kaa dhammaado, macnaha awoodda hadda aad leedahay adoo wanaag ku dhammaystay, dadkaagana wax ugu qabtay, Ilaahay ha noo kaso. Intaasaana kusoo gabagabayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.